Maanta ayaan leh, haddaad ummadda Soomaaliyeed u qaybiso dhulka ay degaan, adi keliya waxaa heli karaysaa inaa hesho Nairobi, magaalada Nairobi squareka ku fadhida keliga inuu kugu soo dhaco Soomaali.
Waxaan shaqaystay maaha, awoyaasha ay shaqeey.
Awowgaa ka shaqeeya, waa dhaxalkii ayow, waa dhaxalkii maguuraanka dadkan ayaan. Wax kasta waa laga tanaasulaa ayaan, wax kasta waa ka tanaasuli karta, dhulka ma tanaasuli karta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan magaalada Nairobi kula kulmayo, isagoo halkan shir kaga soo qayb galay, saaxiibkay walaalkay Saalax Maxamuud Cumar oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, kana qayb galayay shirka Midowga Afrika ee looga hadlayay musuq maasuqa ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Saalax dhowr jeer hore ayaan kulannay oo aan Jabuuti isku aragnay shirarkii Heritage, waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan isku aragno. Waa qoraa wax badan ka qora arrimaha Soomaalida, waana nin u taagan qadiyadda Soomaaliyeed ee mar walba jecel in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan oo ay danahooda gartaan. Saalax Maxamuud Cumar, kusoo dhawow Ha Noolaato. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ku bilaabayaa marka hore buuggan aad qortay ee aan rabno maanta inaan kaga hadalno waxa loo yaqaano maxaa lagu macnayn karaa jabkii gaaray qarankii ugu rajada badnaa Afrika 1960kii ee Soomaaliya ayaad aada uga hadashay. Soo dhowow Saalax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ayaan le walaalkay, Ha Noolaato, waan dhowahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo Kenya, wareysigana aan ku siiyo.
Sidoo kale anna waan ku faraxsanahay Saalax, soo dhawow. Waxaad ka hadashay arrintan ku saabsan maxaa lagu macnayn karaa jabkii gaaray ama qaranjabkii ku dhacay qarankii ugu rajada badnaa Afrika 1960kii, oo aad ka wado qarankii Soomaalida. Buug ayaad ka qortay oo aad aada ugu talax tagtay oo aad wax badan soo qaadanayso. Bal marka hore aan ku bilowno nuxurka buugga iyo ujeeddada aad ka lahayd inaad ka hadasho.
Ayaan le, buuggan walaala wuxuu ka hadlayaa, uu micneynayaa maxaa keenay inuu burburo qarankii ugu rajada badnaa 1960kii Afrika dhammaantii, oo ah qaranka Soomaaliyeed, oo lagu tilmaamay inuu ahaa the perfect nation, ummadda ugu wanaagsan ee nation marka la sameynayo la qiimeeyo, ina lagu tilmaamo maanta ummadda ugu fashilantay Africa. Su'aal cajiiba.
Waay, maxaa laga wadaa marka ummadda ugu wanaagsan marka laga hadlayo qaran, tusaale qaran loo soo qaadanayo?
Adduunka ayaan leh, Soomaalida waxay wadaagto, cid wadaagta waa adduunka ku nool way yarta. Qarana diin way wadaagto Soomaalida. Soomaalida asal ahaan waa reer, waa reer keliya oo wax kasta wadaaga, diin wadaaga, dhaqan wadaaga, af wadaaga, dhul wadaaga, culture wadaaga. Ummad adduunka haddaad baadha ayaan leh, dowladaha jira, waddan intaasoo dhan wadaaga wuu yaryahay. Jarmalkaa noogu dhow. Jarmalkana diiniyan Protestant waxay leeyihiin, Orthodox, Catholic, plutôt Catholic. Marka ummaddii u ahaan lahayd hormoodka Africa in lagu tilmaamo qaran burbure oo fashilmay waa su'aal cajiib weeyaan, waa in la baadho.
Waay, baaritaanaad samaysay marka adigu kolleyba oo aad buuggan ka qortay.
Baaritaan baan sameeyey ayaan.
Waxaan ku darsanayaa, ka hormarinayaa in waxa laga walaacay waxay tahay dadkii tusaalaha noqon kara adduunyada, oo dadku gobonnimay doonayeen, laakiin waxa loo doonayay inta badan nation ay ahayd, qaran ay ahayd. Tusaale hadday ay Soomaalidu ahayd marka in tusaale loo soo qaato inay noqdaan gobolkana marka la eego waa ummadda keliya qaran heshay ama state heshay markaas, sababtoo ummado badanaa ku nool gobolka. Soomaalidu qarankeeduna waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali. Marka waxaa laga hadlayaa ummadda isku midka ah ee keligeed qaran yeelatay gobolka inay haddana ku dambayso inay fashilanto. Taasaa laga hadlayaa buugaaga, taasaad uga hadlaysaa.
Absolute. Waxa weeye ayaan leh, horta marka ummad laga hadlaya ayaan leh, laba arrimood weeyaan: waa dad iyo dhul. Dad ahaan Soomaalidu Weligeed iyo allaheed 5000 oo sano dhulkan ku nooshay, markhaati ma doonto weeyaana waa la hayaa.
Waay.
Dhul ahaan waa ummadda ugu dhul weyn Afrika siday u dhan tahay. Qoys Soomaalidu waa qoys ayaan leh, waa qoyska ugu dhul weyn Afrika oo reer keliya ah oo dhul uu baaxadiisu leeg tahay 1 million kilometer square carre, meel 1 million kilometer carre dhul ka weyn dega ayaan leh. Soomaalidu waa ummadda keliya ee lafdhabarta Geeska Afrika Islaamka ah ayaan leh. Center of Islam baana weligeen yaaleen ayaan leh. Waxaan nahoo kale ummadda ahayd dhaqaalaha Geeska Afrika u ahayd nuxurka ayaan leh.
Marka waxaasaan ka hadlayno waa wixii laga dhaxlay Soomaalidii hore waay.
Absolutely.
Awowayaashan waxaan ka dhaxalnay.
Absolutely.
Dadka Amerikaanka, inkastoo dagaal weyn dhex maray, waxay ku faanaan in waalidiintood iyo awowayaashood ay ka tageen 50 gobol oo Maraykanku maanta ka kooban yahay. Qaaradda Afrika u leegyahay Maraykanka. Marka waa dhaxalkii awowayaasha.
Absolutely.
Soomaalidu see ku dhaxashay dhulka intaa leegaad sheegayso? Yaase ka tagay dhaxalkaas?
Ayaan leh, Soomaalidu waa ummadda Geeska Afrika ugu istaraatiijigsan, ugu dhul weyn, ugu dhaqaalo weyn. Waxa weeyaan ummadda labaad ee badni marka la eego ugu yaraan 30 ilaa 35 malyuun Geeska Afrika dhammaanteed ku nool ayaan leh. Dowladnimada ayaan leh waa wax horta bini'aadanka dhowaan kusoo biirtay. Soomaalidu taariikh ahaan dhulkan 5000 oo sano hortiid ayay deganeen. ADN-ta DNA-da Soomaalida ayaan leh, adiga laftigaagaa ka hadlay moogti, waxay caddaynaysaa Soomaalidu inay tahay ummadda ugu da'weyn ama ka mid tahay ummadaha ugu da'weyn Geeska Afrika. Ummad dhaxalkeedu uuna dhulkan ku cusbayn, uu jiil ilaa jiil 5000 oo sano ku nool, waayo dhulka intaa leeg ayaan leh kuma helin dhayal moogti, baaxadda intaa leeg.
Waay.
Waa ummad jirta, waa ummad u ahayd lafdhabarta Geeska Afrika, maantana u ah, dhaqaale ahaan u ah, dhul ahaan u ah, diin ahaanna u ah ayaan leh.
Waay. Haddii marka dhulka intaa la eg ay dhaxleen oo awowayaashan aan ka dhaxalnay, meeqa qofka Soomaaliga kusoo aadi karta dhul ahaan marka laga hadlayo?
Maanta ayaan leh, haddaad ummadda Soomaaliyeed u qaybiso dhulka ay degaan, adi keliya waxaa heli karaysaa inaa hesho Nairobi, magaalada Nairobi squareka ku fadhida keliga inuu kugu soo dhaco Soomaali.
Waxaan shaqaysteen maaha, awowayaasha ay shaqeeyeen.
Awowgaa ka shaqeeya, waa dhaxalkii ayow, waa dhaxalkii maguuraanka dadkiina ayaan leh.
Waay.
Wax kasta waa laga tanaasulaa ayaan leh. Wax kasta waa ka tanaasuli karta, dhul kama tanaasuli kartid. Dhulkaagii weeye. Haddaa isku adduunka hadduu isku tago 1 kilometer square, qof bini aadan ma abuuri kara ayaan leh.
Inch. Ma abuuri karo.
Ma abuuri.
Dhul lama helo.
Lama helo.
Dhul lama helo.
Waxba laguma helo.
Waay.
Marka inaxaan ku qasbanayaan leh dhul inaan ku dagaalano horta uma baahninba.
Maxaan isku haysanaa marka haddaan dhulka intaa la eg aan dhaxalnay, oo maanta falsafado kaleba jiraanba, la qaybinayo wadankii oo la isku haystaba, oo qabiil walba rabo dhul inuu qaato?
Dhul.
Taariikh ahaana Soomaalida markii hore dhulkan waxay ku heshay, waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliga meel kastuu joogo markii cadow shisheeya yimaado, dagaalka waa laga wada qaybgeli jiray, dhulka waa la wada difaacan jiray, iyagoo gudahooda isdilaya haddana waxay lahaayeen wax guud ay ilaashadaan oo ah dhulka inay wada ilaashadaan. Dhul marka laga hadlayo ummadaa leh, dhulka Soomaaliyeed Soomaaliya leh, qabiil ma yeesho dhul. Qabiilku waa qayb ka mid a dadkaas.
Absolutely.
Maxaan isku haysanaa marka haddii dhulku intaa la egyahay oo nin walba intaad sheegtay kusoo aadaysa? Maxaan isku haysanaa?
Ayaan leh, waa saa tidhi. Horta Soomaaliya ayaan leh dhul iskuma haysato, dhulka way naga wen yahayba. Ideology iyo fikir iskuma haysano, waayo waxaan nahay dad wala Soomaaliya wala as ka wa yimid qoys keliya ka soo tafarmay. Diin iskuma haysano, waxaan nahay dad diin keliya haysta. Mabda' siyaasadeed iskuma haysan karno. Ilaa maanta dowladda mabda' siyaasadeed wadda ma jiro. Waxaan isku haysanaa ayaan leh, horta aniga xaggayga waa tala xumo. Ummadda shicibka, ummadda Soomaaliyeed isma haysta ayaan leh.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa walaalo, way wada dhasheen. Annaga reer Jabuuti haddaan nahay waxaan idhahdaa Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Soomaali waa Soomaaliya, nina caara ma dheera ayaan leh. Soomaali waxa is haysta ayaan leh Soomaali maaha, shicibka Soomaaliyeed maaha ayaan leh. Markhaati waxa ka ah Gaadhiga Hargeysa ka soo baxa ayaan leh, Garowe toos u tagaa. Dhaqaalaha Soomaaliya ka yimaada Muqdisho meel kasta oo tuulo kasta oo Soomaaliya wuu gaadhaa wax soo saarkeeda. Maxaa markhaati ka ah? Dahabshiil meel kastuu jooga ayaan leh, Salaam Bank meel kastuu jooga. Waxaa caddaynaysaa dhaqaalaha iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed isma haysato. Yaa is haysta ayaan leh marka? Elite yar, elite yar ayaa is haysata oo ayaan leh.
Danle yar.
Danleeya vision lahayn ayaan leh, long term vision, aragti dheer aan lahayn ayaan leh. Elite yar strategic, political strategic lahayn ayaan leh, hadaf siyaasadeed ayaan lahayn. Elite yar oo corrupted ayaan leh. Waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa geeyey waa elitekaa yar oo isku haysata dangaaban oon ummad ahayn ayaan leh. Waxaan kusoo tusay ummadda Soomaaliyeed inay is haysan dhaqaalaheeda caddaynaya sida u socda ayaan leh. Waxaa hadalka ay markhaati ku haya ayaan leh ninkii la odhanaya abwaankii Soomaaliyeed Hadraawi, gabaygiisa ugu dambeeyey Gudgudo la idhaa, wuxuu ku caddeeyey SNM laftigeega ayaan leh waxay u dagaalamaysa inay garanayn.
SNM waxay u dagaalamaysa mayna garanayn.
USC na waa sidaas ayaan. Qof kasta oo qarankii Soomaaliyeed qori u qaata ayaan leh, marka powerka yimaadeen maxaa caddaatay? Inay vision lahayn, inay strategy lahayn, inay hadaf siyaasadeed xitaa lahayn. Waxaa keenay markii dambe inay noqoto qabqablayaal dagaal oo isku haysta un nin kasta inta yaree, ma garanaysaa?
Tuuladiisa.
Tuuladiisii.
Saa meel ka badan ma aadi karaba.
Meel kale.
Vision ma leh.
Vision ma jiraan. Oo waxaa keenay in laba wadan oo ayaan leh mar keliya waa burburay, midna inuu badbaado oo elite-ka Ethiopia qabsatay inay badbaadiso iyo Meles iyo ciidankiisi iyo Eritreanka, waayo waxay lahaayeen vision, aragti bay lahaayeen. Kuwa Soomaalida ayaan leh maxaa keenay marka aragti lahayn, meel ha u socoto garanayn, ay la dagaalamaysa oo cadho dagaalamaysa, cadho iyo wax gaabna arkin, qaran ma badbaadin kartid ayaan. Qaran yaa badbaadiyey ayaan leh su-aasha?
Yaa badbaadiya?
Nin leader ah, leadership leh, aragti dheer leh, ballaadhan, ummad dhan midayn kara, cid kasta iska dhex arki karta oo matili karta ayaan leh.
Aad iyo aad.
Nasiib daro wixii dowladdii Soomaaliya burburiyey intaa midna ma lahayn ayaan.
Waay. 60kii markaa qarankii dhashay ee rajada badan laga qabaad ka hadlaysaa. Bilowgii markaa adduunku see u arkay qarankaa dhashay? Maxaase ka mid a waxyaabaha ashqaraarka lahaa ee waqtigaad is leedahay adduunyadu waa milicsanaysa?
Taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan leh, marka xaq loo hadlo, dhab loo hadlo, waa ummad karti leh, waa ummad adduunka tustay inay yihiin dad mabda' leh. Mabda'a ugu weynee meesha ay keeneen wuxuu noqday inay yidhahdaan: annaka qaran baan nahay, nation baan nahay, waxaan raadinaynaa dadkayga inaan qarankayga meel keliya annaka xukumano. Soomaaliya wixii la odhan Soomaali weyn ayaan leh. Arrintaas ayaan leh waa wax ka hortegaya aragtidii dadkii poweradii adduunka maalin waqtigaa maamulinayay oo ah European iyo colonial fikirkoogii, oo ah meel kasta intii xuduudka la sameeyey waa dowlad. Horta dowladnimada ayaan waa wax cusub oo taariikhda bini'aadam kusoo birtay. Dowladnimadan ayaan la arkayno Afrika 60kiiba timidaba, 60 sano jirtaaba. Ummad dhan oo jirtay oo 5000 oo sano jirtay ma isbarbar dhigi kara dhaqaalaheega, dhaqankeega, diinteeda, ilbaxnimadeeda wadatay ayaan. Soomaalida waxaa markiiba ay la yimaadeen firfircooni khayr alcaadiya oo bandhiga inay yidhahdeen: annaka nama anfacdo arrintan. Arrintaa waxay noo keentay ayaan leh cawaaqib badan, cadow badan bay noo samayso. Fikir ahaan kuma khaldanayn ayaan leh, waa waajib. Maanta waxaa caddaynaya Ruushka Ukraine dhulka afarta gobol uu ka goosanaya, wuxuu yidhi waxa ku nool ummadeedii waa Ruush, afka Ruush bay ku hadlaan, waa dhaqankaygii, anaa leh, Ukraine ma leh. Waxay ku tusaysaa ayaan leh dhul iyo dad lagama tanaasulo.
Riyo dhimatana maaha.
Weligeed ma dhimato ayaan leh. Weligeed riyo ummadeed ma dhimato. Ideology waa dhimata ayaan leh. Inta qof dee Soomaaliya nool yahay, Soomaali buu ahaanaya ayaan leh. Hadda intaada ayaan leh waxaad ma sheegayso inaad tahay Daarood iyo in maxaan ku rahdaa Isaaq iyo Ciise iyo in maxaan ku rahdaa Hawiye, midna ma sheegayso. Maxay sheegaysaa? Keliya inaad Soomaali tahay ayaan leh.
Marka Identityga asalka ayaan leh waxaa sheegaysaa oo keliya inaad tahay nin Soomaaliya.
Identity marka.
Maanta haddaa Peru oo America Latin ka dhaadhacda ayaan leh, laguma odhanayo qoladee tahay ayaan leh. Waniyo maxaa tahay, ummadee ka soo jeedaa? Waniyo nin Soomaaliyan ah, Soomaaliya ayaan leh marka.
Aad iyo aad. Waay. Marka maxaa kamid ah ififaalihii 60-kii? Maxay madaxdii dhalinyarada ahayd ee waddanka waqtigaa la wareegtay ee gobonimada gacanta ku dhigtay maxay sameeyeen oo adduunyada ay kula macaamileen?
Horta ragga ayaan leh markii saa loo tegey 60-kii, Soomaalida waa ka fikirka wateen SYL ka timid ay ahayd Soomaali weyn. Waa inaan Soomaali midayn, qabiil kuma midayn, diin kuma midayn, aragti Soomaaliyeed bay ku mideeyeen oo caafimaad qabta ayaan. Waxaa keeneen inay ummadda ku abuuraan han la odhan karo Afrika hanka ugu sarreeyo waa ayaan leh. Waa midnimo moogta ayaan leh. Midnimona wax ka weyn ba ayaan leh oo guul lagu gaaro ma jiro. Soomaalida weligeed markay midoodu way guuleystaa ayaan leh. Waa taariikhiyan. Markay Soomaali midoodu ay mid u tahay, weligeed waa guuleysataa. Marka jabto waa marka faraar ku dhaco, markaasaa laga faa'iidaystaa. Jaanis keliyaatana waa lagu faa'iidaystaayo, waa reer ayaan leh la isticmaalo. Taana waa maxay? Waxay idhahdaan caddaanku mahmaahiro, doqonka ama dameerka la isticmaalayo waa nin jaahila, aqoon lahayn, aragti lahayn, oo calooshiisa keliyaata qiimo siiya oo la rarto. Waa la rartaa, waa lagu guuraa, maalinta lagu guurayna jarka laga tuuraa ayaan leh. Marka Waa dhaqanka marka ayaan.
Dhaqanka gumaysiga. Waay. Marka maxay sameeyeen madaxdii waddanka qabatay waqtigaa?
Soomaalidii timid ayaan leh waxay ku dadaaleen inay dadka midayaan dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Runtii waa ku guuleysteen inta ugu horeysay. Khaladaadna waa galeen ayaan leh. Khaladaadna way galeen, laakiin maxay meesha dhigeen? Ilaa ma iyo 77-kii ayaan leh marka laga eego, Soomaali hore u socotay, sare u socotay. Waayo waa wadan, waa dad curdina ayaan leh, dowlad curdinana, wadan yar oo dhaqaale lahayn oo very difficult ah. Waxaa dhaxalay ayaan leh horta consequence, cawaaqib aad u adag. Soomaalidu waxay ka dhaxashay colonial powerkii ayaan leh cawaaqibyo xun. Waxay ku dadaaleen inaan Soomaali tacliin dhigin ayaan leh, barin. Haddaa eegto Soomaali, British Somali iyo Talyaani Soomaali ayaan leh, wax aqoon leh oo aad iyo aad u tayo leh waqtigaa ma jirin, iskuulle ma jirin. Ninkii nin ayaan aqoon leh ayaan leh oo Talyaaniga markii Soomaali, Talyaani Soomaali la siinaya xorriyadda 10-kii sane ee Somalizationka, wuxuu ku andacooday Qaramada Midoobay in la sidee loo siin karaa waddan college, one college jirin, sidee u dhici karta? Macnihi dad aan aqoon ba jirin, aqoon ma jiri leed ayaan leh, laakiin colonial powerka uu kala dagaalamaya moogta. Marka waddan waxa Soomaaliya dhaxalay kala qaybsanaan, dhaqaale la'aan, aqoon la'aan. Haddana raggaas SYL iyo midnimada sameynaya maanta Soomaalida joogta way ka aqoon yaraayeen, way ka dhaqaale yaraayeen, way ka experience la yaraayeen, laakiin qalbigooga nadiif ahaayeen, qalbigooga ummadda nadiif ahaa. Midnimada halkaas ka keentay. Marka ummaddii bay mideeyeen, fikir bay keeneen, khaladaadna waa galeen. Markii khaladaadka waxaa ka mid ayaan leh inaa markiiba la galo qabyaalad. Taana khalad maaha oo waaqica waqtigaa yaalay baa, duruufaha maalintaa yaalay ayaan leh ayaa ma garanaysaa waa qasbaya.
Waay.
Taana
Maxaa marka nuxurka buuggaaga haddaan fiirino aad is leedahay waad ku tilmaami lahayd waxyaabaha ugu mudan haddaad qaybayso, qayb qayb iiga dhigto ee aad ka hadashay?
Buugga ayaan leh saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa adduunkan ka hadlay. Adduunka maanta ayaan la joogo waa inaa fahanto. Adduunka maanta waa isbeddel ayaan leh. Adduunkan isbeddel weyn aa ku dhacay oo maanta socda now. Isbeddelka waxaa ka markhaatiya inuu Trump Maraykanka qabsado power oo colonial powerkii hore adduunka farahooga ka baxaya ayaan leh. Waa ka baxayba, laakiin dadka ma arkayaan moogti.
Marka power shiftina dhacaya.
Power shift baa dhacay. Wuxuu tegay adduunka waxaa laga xukumayaa qarniga soo socda Asia. Adduunka wuxuu u wareegay dhaqaale, siyaasad ahaan, dhinac walba Asia iyo aqoon ahaan baa ayaan. Innaka shicib ahaan waxaan nahaa fadhinaa ayaan leh ummadda ugu dhow maanta Ocean India Iyo Shiinaha Africa ummadda ugu dhow baan marka la eego cabirka dhulka ayaan ugu dhow. Haddaa eegto baddaa ma naga dhaxaysa, wax kale ummad nooga dhow Africa ma jirto. Albaabkii Africana ayaan le laga soo gelayay ee adduunka cusub ee maanta qarniga soo socda albaabkii baan fadhina ayaan le. Waxaan ku qasbannahay inaan darisno oo fahanno waxa socda.
Xiriirka China iyo Maraykan marka laga hadlo ee Soomaalidu la lahayd, taariikhdiis maxaan ka ognahay?
Soomaalida ayaan le weligeed yaaleed xadaarad dheer bay lahayd. Adduunkao dhan waa la macaamili jirtay. Haddaa noqoto Asia, haddaa noqoto Masaaridii hore, taariikh qarniyadii hore, China weli 1700 baa safaarad baa u dirnay ayaan le Soomaalidu. Geeska Africa ma jiro qowmiyad safaarad u diratay wadanka ummadda China. Waxaan lahayn ayaama dowlado Soomaaliyeed oo Soomaalida dhulkeyga deganaa oo taariikhiyan dowlad ahaydba, calan lahaa, bureaucracy lahayd, lacag lahayd, askar lahayd oo Soomaaliyeed. Maxaa laakiin Soomaalidu ma oga, waayo aqoontii iyo taariikhdii weli lama ururin ayaan le.
Waa
Romo national Romo, taariikhda ummadda waa in la ururiyo oo qof kasta oo Soomaaliya.
Marka saldanada Ajuuraanka ugu weyneyd oo lahayd intaasoo dhan.
ugu weyn Absolutely ayaan le.
Calan iyo ciidan iyo lacag iyo wax walba.
Waa Soomaali ayaan le.
Iyo safiirro dirsanaysa.
Waa Soomaali. Waa waxay ahayd, waxaa ku tusaysaa Geeska Afrika inaanan dad yimid ahayn oo dhowaan yimid. Taariikhaha gaalada qoreen haddaa eegto ayaan leh, waxay nagu tilmaamaan dad aan taariikh lahayn. Waa marka ma garanaysaa been weyn moota. Dad me Africa ka yimid oo dhulkan u dhalan. Waxaana la barbar dhigaa tusaale ahaan Abyssinia.
Ethiopia.
Ethiopia.
Xabashida.
Ethiopia oo dhan Abyssinia maaha.
Waa Xabashida.
Abyssinia Waa qowmiyad yar oo Tigree iyo Amxaara la dhahaa. Iyaga laftii waayaan leh sidaan Soomaali nahay maaha, isku dad maaha, isku dal maaha, isku diin weeyaan. Waxay wadaagaan waa diin, laakiin waa dad kala afa, kala dhaqana, kala diintan wadaaga. Weligoodna waxay isku laayaan power iyo resource. Weligoodna mid may noqonayaan leh ayaan.
Way isqabsadaan.
Weligood Weligood waxa keliya hadda ee xukumo un Kii adkaada oo ku daba faylanayaan leh.
Way kala adkaadaan. kii adkaada.
Waxa weeyaan waa qaran, iyaga waa qaran feudalism. Dhaqan ahaan waxay u leeyihin feudal waa maxay? Waa meel la isgumaysta ayaan leh. Weligeed waa la isgumaysan jiray. Soomaalidana waa nin weligii iyo allihii xor ahaa oo qof gumaysan jirin taariikhiyan. Xoolihiisa, geeliisa iyo beertiisa falinayay. Weligii isagoo qof ma gumaysan, weligiina raalli kama ahayn la gumaysto. Waa nin maankiisa waxa weeyaan adeentiisa waa xornimoba.
Marka Soomaalidu gumaystana ma aha, in la gumaystana ma ogola.
Weligood lama gumaysan maayo.
Iyaguna wax ma gumaysan.
Iyaguna ma gumaystaan, uma baahnaba. Waxa ninka gumaysta ayaan leh waa nin powera oo waxba haysa ayaa tagaa inuu ummad kale waxooga dhaco weeyaan. Gumaysi wax kale ma ayaan, waa nin ummad kale doonaya xoolahooga iyo resourcekooga ay haystaan Ilaahay siiye inuu ka dhaco bis. Soomaaliya uma baahna resource ayaan leh. Geeska Afrika iyaga ugu resource badan, ugu dhul weyn, ugu bad weyn, ugu strategic, ugu position fiican.
Marka waxooda difaacanayaan maalin walba.
Mar kasta Soomaali cid kale kuma duuloba ayaan leh. Uma baahnaba inuu ku duulo ayaan leh. Waniga kule hantiduu haysto cid haysata ma jirto.
Laakiin baqdinta ay reer galbeedku qabeen oo ay caddeeyeen, gaar ahaan Ingiriisku, waxuu ahaa in Soomaalida haddaanan la xadidin oon la qaybin ay Afrika gumaysanayso, ay ku fidayso caalamka.
Ingiriiska ayaan leh, horta Soomaali waxaa positionka Ilaahay dhigay waa meel weligeed yaalaheed la fiirinaya ayaan leh oo soo jiitay power walba oo adduunka yimaada. Waa meesha suba Ilaahayna dhigay ayaan leh. Waxaa raacaa ayaan leh, waxaan leenahay resource khayr alcaadi oo adduunka cid kale lahayn ayaan leh. Xoolo hadday noqoto, dhul hadday noqoto, beer hadday noqoto, bad hadday noqoto, gaas iyo petrol kayta hadday noqoto ayaan leh. Waxaan buugga ku qoray ayaan leh inay noqonayso Geeska Afrika sida maanta ay tahay Proche-Orient, Sacuudiga iyo Imaaraadka, wadanadaas Carabta, inay Geeska Afrika futureka ay tahay. Maxaa ku cadaynayaan leh? Uganda petrol laga helay, Mozambique waa laga helay, in Kenya waa laga helay. Badda ugu weyn ee Ocean Indian Africa aan leenahay waxaa resource ku jira ayaan leh ma qiyaasi kartid.
Wax maanta bilaabmayna maaha ayaan, wax maanta bilaabmay maaha. 1950-kii waa la ogaa ayaan in rasuulka Soomaalidu leedahay.
Waay waay.
Marka
Marka dhulkaa iyo baddaa dhirirka badan oo Soomaalidu leedahay ayaa ugu filan qofka Soomaaliga inuu fahmo muhiimadda iyo hantida ku jirta.
Absolutely ayaan.
Waay.
Waxa kale ayaan leenahay, wax kastaana mideeya. Siyaasad iskuma hayno ayaan leenahay. Siyaasad maaha, jinsiyad iskuma haysano, Soomaali baa wadana. Af iskuma haysano, af Soomaali baa leh. Dhaqan iskuma haysano, dhul iskuma haysano, diin iskuma haysano. Maxaa isku haysanaa ayaan leh? Waa siyaasad kooban oo laga heshiin kara ayaan leh. Dad caafimaad qaba oo jiranayn hadday fadhiistaan ayaan leh oo Soomaaliya waa heshiin karaan. Maxaa laakiin maanta hor joog in la heshiiyo waa dad dana gaara leh oo badankooga dad dibidaha, quwado dibidaha ku xidhan. Laakiin waxaan ku idhi mujtamaca ummadda Soomaaliya isma haysata ayaan. Waxa u baahan adduunka, waxa ummadda waxa deeqayaan cadaalad. Soomaali waxa kaliya ta eeg dawadeeda tahay waa inay cadaalad hesho, cadaalad kala hesho, cadaalad. Demokrasiga waxa ka weyn cadaalad ayaan leh. Ummaddaas waxaa maanta halkaa keenay waa cadaalad xumo.
Maxaa ugu wacan marka cadaalad darrada? Haddayba iyaga keligood yihiin oo aan inagu keliya nahay, maxaan qof Soomaali u dulminaya, qof kalena aan u eexanaya?
Horta mar kasta ayaan leh burbur laba arrimood baa keena. Arrin waa gudaha, waa theory adduunka jirta ayaan leh, waa gudaha iyo dibadda. Labada marka la isbarbar dhigo ayaan leh waxaa ka awood weyn arrinta gudaha. Gudaha Soomaalida waxa ka dhacay ayaan leh, cadaalad darrada ka dhacday ayaa number one u ah cawaaqibka maanta jooga ayaan leh. Faragelinta dibaddana way caawinaysaa, ka qayb gelaysaa marka dambe ayaan leh. Laakiin factorka ugu horeeya number one ah waa gudaha. Soomaali marka isku tagtay ayaan leh, markii waxaa bilaabmatay inaa wax la kala tabto oo cadaalad la kala waayo. Cadaalad dowladdii civilkii laabta qalbiga dadka ha fiicnaado, Soomaalnimo ha la wala jeclaado, midnimo waa la wala jeclaa, taa shaki kuma jiro. Me practically dadkii powerka qabsaday waxa u isticmaalaan ina iyaga dan gaara ku lacag iyo guri. Timacadda gabaygii
Waan lagu noolaanayn.
Ayuu sheegay moogtay.
Aad iyo aad.
Dadkii moo muxuu yidhi dadkii hankooguba ahaa moor iyo daar, hadday maalintiina hor kacaan midho ma weyneyn. Raggii mid kastaba wuu yidhi midida noogu dhiib meel kasta oo laismartii waayo. Yani xumaan halkay ka gaadha ayaan leh. Wuxuu ku leeyahay dadkii walaalaha ayaa dhinac u wada socday ayaa la kala jeediyey, wax kalena maaha ayaan leh, waa cadaalad darro.
Marka hadday siyaasaddu wasaqowdo waa dhibaato. Siyaasadda ayaa ugu daran dadku waxay isku laayaan oo hadday wasaq noqoto oo cadaalad darro la helo. Waxaan ku noqonayaa qaybtan aad leedahay cadaalad darrada. Waxaad tidhi cudurku waa gudaha, dibadduna waa caawiyaa.
Absolutely.
Maxaad ka waddaa, ii macnee?
Ayaan leh factorka impact in cawaaqibka ugu weyn mar walba ummad ku sameeya waa gudaha. Tusaale dhow wuu kuu soo qaadanaya.
Waay.
Waddanka Suuriya maanta wuu baaba'ay. Regime waxaa jira authoritarian Syriankii Xaafid al Asad 50 sano ha qaadato. Aakhirtaankii waxaa gaadhay waddankii ina dowladdii iyo dadkii Suuriya oo ahaa waddan aad iyo aad u horumarsan, 22 jaamacadood lahaa, inaa maanta finish noqdo. Maxaa dadka ka cabteen? Cadaalad darrada regimeka ka sheegtay isaguna ku dhigay. Soomaali waxaan ku elitekeeda waa corrupted, mana tanaasusho ayaan leh. Ummadooda uma tanaasusho, dadkooga uma tanaasusho, dhulkoodana uma tanaasusho.
Soomaalida.
Soomaalida waxa weeye in laysku tana waa wadanka keliya ee burburay ee maxkamad qof la soo taagin adyaan leh oo la odhan ninka hebel iyo hebel wuxuu galay dembigaas oo maxkamad lagu soo taagin. Wadan dhan iyo qaran dhan oo u baaba'ay, qof keliya oo maxkamad la keenay oo Soomaalidu tiri ninkaas dembigaas oo ummadda ka galay, may sheegi kartaa ayaan leh? Oo Soomaalinta isku timid tiri waniyo ninkaas wuu khaldamay, ummadda dembigaas ka galay. Waxaa la difaacaya ayaan leh tuug, waxaa la difaacayaa nin ummadda dhagar ka galay.
Waxaa la difaacaya ayaa nin corrupted ayaa reer hebel lagu difaacaya.
Dembi kastana waa dhacay.
Dembi
diinuu ku dhacay, qabiiluu ku dhacay.
Qof kasta Soomaaliya ku dhacay aan leh, qof badbaadi ma garan ma jiro, reer badbaadi ma garan ma jiro.
Magac kastaa lagu
Magac kasta. Bal ka waran ayaan leh, waddan dhan oo burburay oo hantidiisii, taariikhdiisii, aqoontiisii burburay, oo qof keliya meel loo soo taagin maxkamadoo la odhan ninkaas nin ummadda dembi ku galay. Ayaan leh. Rwanda ayaan leh wixii ka dhacay walaakin genocide baa Cajiiba ka dhacay.
Maxaa ugu wacan markaa? Maxaa ugu wacan, Saalaxow, marka in waxaasoo dhacay oo dembi ah dadkii geystay ay shaararka bedeshaan, ay dadku dhex dhuntaan? Maxaa yeelay dadku waxay qabaan dunuubta la galay oo dhan asalka waxay ahayd dowladnimadii oo gacan khayr mas-uula ku dhacday. Dowladdu markay burburtayna qofna dembi looma raaca, kuwii burburiyeyna laftooda dembi looma raaca.
Horta dowlad siyaasadda ayaan leh, siyaasadda wax kale maaha. Siyaasadda waxa weeye maanta tuuladaas waxay u baahan tahay iskuul, dadkii isku taga aniyo iskuul sidaan carruurteena ugu sameyna. Tuuladan waxay u baahan tahay biyo cabaan, aniyo dadkan ummaddeena sidaan isku dadkii isku taga aniyo biyo sidaan u geysa isku helaa ku helaa. Aniyo laami baa u baahan, laami niyo intaas ku tagno xoolihi lacagta jeebadda ka bixin nin kasta aniyo maxaa u sameyn. Siyaasadda waa intaa ayaan leh. Siyaasadda runtaan ku hadlay, xaq siyaasadda wax kale maaha, waa sidii loo maamuli lahaa
resourceka la haysto,
resourceka ummaddan haysato si ay dhammaanteed ugu wada faa'iidaysato bas. Laakiin haddaan resourceka aniga idhaahdo ani keligii iyo reerkayga aan siiyo, siyaasad maaha ayaan, waa khaynimo mog qaran dhan. Marka waxay imanaysaa marka yaa mateli kara qaran ayaan? Ninka horibteeda ma mateli kara ayaan qaran? Nin dantiisa iyo reerkiisa u shaqeynaya qaran ma mateli kara ayaan? Soomaali waxaa ummad deeqa waa cadaalad ayaan. Soomaali maanta cadaalad hadday kala hesho ayaan oo isku tanaasusho, Geeska Afrika waxay noqonaysaa haldoorka ummadda ugu qanisan. Nin kasta oo Soomaaliya, reer kasta oo Soomaaliya, wiil kasta oo Soomaaliya ayaan leh wuxuu ku noolaan karaa nolol ka wanaagsan Khaliijka Carabta. Resourceka haysana ayaan leh, waxaan ku idhi cidna ma haysato, wallaahi alcadiim ayaan leh.
Waay marka Saalaxow, maxay tahay marka ilaa hadda sababta loo garan layahay dunuubtii dhacday oo aan ka hadlayno in dad dowladnimo lagu dilay, qabiil dad lagu dilay, diin dad lagu dilay, dadkii ku dilana inay dallacaan oo ay darajo helaan mooyaane aan cidna maxkamad soo taagin?
Xal ayaan leh, haddaad jiran tahay saa u dawoodid oo caafimaadkaaga Ilaahay kugu soo celiyo ayaan leh, waa inaad dawadii heshid maanta. Dawadii saa u heshidna waa inaad ogaatid oo raali noqotid, aqbashid inaad xanuunsanayso. Saa u heshid oo dhakhtarkii u tigirnaya waa xanuunsanayahay, jiran sanaa u jiranaya, dawada laga siiyo waa lagu siinaya. Haddaad diiddo ayaan leh xanuunkii ku hayay oo tiraahdo ma jirani, dawo ma helaysaa? Soomaali ilaa maanta waxay diidan tahay inaad qirato iyadoon ku jirin munaafaqad, been waxa isku geysatay. Xalka keliyana ayaan leh anisaan u arko, Soomaali waa inay isa saamaxdo dhammaanteed.
Saamaxadda ka horna waa in la qirtaa.
Waa inaa qiratid horta saa u bogsatid ayaan leh oo dawada u heshid. Horta wax number one waa inaa qiratid inaad jiran tahay waa xanuunsanayso. Waa in laga baxo stepka halkaa in laga dhaafo oo ayaan leh dhammaan wixii tegey. Soomaalida waxaa tiraa tigsimaad male moogtahay. Wixii tegey ee naga dhintay een ku weynay hanti iyo dhul iyo dad maanta ma soo noqon karana ayaan leh. Waana xaashad cusub oo vierge waxay dhahdaan oo bilaa turxana inaan bilowno sidaa future u yeelano. Maxaa ku bilaabanaa? Number one waa inaa iscafin horta, waa inaan qirano waxaa isku dhexdeena geysano, qirano. Laba, waa inaan iskula cafinayaan leh. Waa nin yahow waxaad qof kasta oo wixii aad geysatay qiro un, maxkamad kuma geynino, waa qoraynaa, reper baa dhigaynaa, isa saamaxa. Maanta Rwanda ayaan leh number one Africa dhinac kasta noqotay, haddana traumaga ummaddaa gaadhay iyo ka Soomaaliya gaadhay 90 jeer ka Rwanda ka badan. Soomaali ayaan leh Macna daro.
Marka Daacadnimaa la rabaa in daacad la yahay, daacad laga yahay wax walba.
Xalka keliya ayaan la jiraa waa in la iscafiyo, waa inaa tanaasulna laisku sameeyo, waa inaa dhaco dib u heshiisiin xaq dhaba runa oo ummadda Soomaaliyeed dib isku saamaxdo.
Waay Salax, waxaa qortay buuggan aad kaga hadlaysa arrimahaas ku saabsan maxaa lagu macnayn karaa qaran jabkii gaaray qarankii Afrika ugu rajada badnaa ee Soomaaliya. Buugga Faransiiska ku qoran yahay, horta ciwaankiisa iyo waktiga kale ee la heli kara luqadda Ingiliishka ama Soomaaliya lagu qori karo goormaa is leedahay?
Buuggan ayaan leh waa run oo Faransiisku ku qoran yahay. Faransiiskana waxaan u isticmaalay runtii aalad baan ka waa aalad. Af Soomaaliga ani ma qori karayn oo dee af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay kar farsamo iyo magaranaysa. Ingiriisna ma qori karin, laakiin waa labadaba waa ka dhigay maanta. Laakiin wuxuu u baahan yahay haddana sanadkan inaan dib u eego dad af Soomaaliga iyo Ingiriiska aada ugu wanaagsan aan u geeyo oo soo saarno sanadkan haddii la yidhaahdo. Sanadka maanta waa soo baxay, af Faransiisku ku qoran yahay, laakiin waxaan ka faa'iidaysanayay ummadda Soomaaliyeed inaan tuso inaan waxa isku hayno inay macno daro tahay oona ideologina ahayn, diinna ahayn, dhaqaale un tahay. Yaana is haysta? Elite-ka is haysta, elite-ka yara Soomaaliya waa kuwii baabi'iyey Soomaaliya ayaan leeyahay. Kuwii baabi'iyey ayaa xal laga leeyahay raadinaya, lagu leeyahay xal raadiyo, ummadda xal u hel. Ma heli karaan.
Magaciisa buugga? Buugga magaciisa, Salax?
Buugga waxa weeyaan maxaa sababay xidigtii weyneyd inay burburto, oo micnaheedu yahay xidigtii shanta Soomaaliyeed maxaa burburiyey, sidee loo fahmi karaa mushkiladda Soomaalida maanta haysata.
Faransiisku ku qoran yahay markaa ciwaanka Faransiis ku sheeg, qofka danaynaysa u arko.
Absolutely, waa kaa La chute de la grande étoile, comprendre les chaos somaliens, oo ah maxaa sidee loo fahmi karaa burburka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay qarankii Soomaaliyeed. Waayo ayaan leh waxa ugu weyne ummad laga burburiyo waa dowladnimada. Dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Dowlad waa meesha keliya tii habaysa ummadda, energy-ga ummadda, dhaqaale, fikir, aqoon, cilmi, inta hubayso, ururiso ummadda, markaasay horumar u gaarsiiso. Soomaalida waxaa tiraa ayaan leh nabad iyo caano. Nabaddaa ka horeysa caanaha ayaan leh. Nabaddu haddaan nabad hayn weligaa ayaa Allah horumar ma raadsan kartid ayaan leh. Soomaali maxaa ka maqan marka ayaan leh? Nabaddii baa meesha ool. Sidee markaa nabad haddaana ool, sidee barwa nabaddu caanuhu maaha caanaha la caba ayaan leh.
Barwaaqadii.
Waa barwaaqadii.
Baraarihii.
Baraarihii. Marka Soomaalidu maxaa horreysiisay?
Nabad iyo caano.
Marka in nabad la helo, in la heshiiyo ayaan leh. Aniga xaggayga waa very important.
Aad u mahadsantahay Saalax. Saalax Maxamuud Cumar ayuu ahaa oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa ayuunu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.